Militariga Itoobiya galbeedka City maxay ka wadaan? Beegsiga dadka galbeedka City ku nool, Canfarta miyaa lagu raaligelinayaa? Warbixintan ayaa ku eegi doonaa xasuuqa ciidanka Itoobiya ay ka wadaan galbeedka. Balse marka hore muuqaalka la wadaag saaxiibada. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan galbeedka City ayaa bilaabay beegsiga dadka Soomaalida. Waxay dhowrkii saacee lasoo dhaafay hubka ka qaadeen dadkii hubaysnaa ee Soomaalida ahaa. Waxay qaar ka mid ah dadkaasi u dhaadhiciyeen xabsiga. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa cabsi ka qaba in jabhado hubaysan oo Soomaali ah ay deegaanka ka abuurmaan. Faragelintii militariga Itoobiya ee kilalka. Sida la wada ogyahay, dowladda Itoobiya ayaa faragelin sharci darro ah ku samaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay dadku ka war heleen militari ku hareeraysan meel kastoo muhiim ah sida madaxtooyada, wasaaradaha dowladda iyo goobaha dhaqaale. Kadib waxaa gadooday shacabka deegaanka. Waxa uu militarigu dilay shacab aan waxba galabsan. Waxaa dhacay khasaare naf iyo maalba leh. Tani waxa ay sababtay kala shaki iyo isku dhacyo qowmiyadeed. Haddaba maxay ahayd siyaasadda uu ka lahaa Abiy Axmed faragelintan? Dhowr qodob ayay noqon kartaa. Siyaasad guud oo ay dowladda Oromadu ka leedahay dhammaan deegaanada Itoobiya, balse laga bilaabay midda ugu jilicsan oo ah Soomaalida. Bareer cad oo ku salaysan dhulballaarsi iyo ismuujin siyaasadeed. Talo xumo ku dhacday Abiy Axmed ama la siiyey iyadoo laga faa'iidaysanayo kala qaybsanaanta Soomaalida. Siyaasad ka baxsan Itoobiya oo gadaal ka riixaysa shisheeye kale, iyadoo micno looga dhigayo reform iyo isbeddel ka dhaca Itoobiya, laguna riixayo Jayneeska Afrika saldhigtay. Haddaba maxaa la gudboon Soomaalida? Deegaanka waxaa la gudboon adduunka awoodda ugu weyne waa shacab wada socda, danaha dalkiisana ka hormariya midda gaarka ah. Shacabka deegaanku ha midoobaan danta dalka iyo ummaddaba. Taariikhda dib u milciso, cid kastoo Itoobiya xaku ka qabatay uma roona Soomaalida. Ciidanka militariga ee galbeedka City la geeyey maxaa laga damacsan yahay? Ciidanka Itoobiya ee galbeedka City tegey ma dalxiis ayay u tageen mise inay shaqo ka soo qabtaan? Muddo dhowr bilood ah ayay ciidamada Itoobiya ku sugan yihiin galbeedka gobolka City, gaar ahaan nawaaxiga Dabamara. Sida ay sheegeen xilligii ay tageen magaalada Casbuli, qorshuhu wuxuu ahaa inay dib u celiyaan shacabkii argagixisada Cafarta ay ku soo barakiciyeen dhulkoodii, isla markaana Cafarta laga saaro dhulka galbeedka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax Cafar ah oo laga saaray dhulka. Waxaa leysku hor fadhiyaa gudaha deegaanka. Haddaba waa maxay sababta ay ciidanku u tageen galbeedka? Ma jiraa wax shaqo ah oo ay ka qabteen galbeedka? Ma jiraa wax shaqo ah oo ay ka qabteen galbeedka oo aad ka og tahay? Ma kula tahay in shirqool kale uu ka socdo galbeedka oo ay sameynayaan ciidanka Itoobiya? Maxay ka dooneen ciidanka Duunyar, gaar ahaan Badhi Weyn, ayaga oo weli Cafartii Dabamara joogtay shaqo ka qaban? Cajaa'ib, shirqoolka ciidamada Itoobiya ma baranno.